Arrintii gobolka Gedo weji kale ayay yeelatay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dagaaladii dhacay, dadkii dhintay iyo dhammaan isku dhacyada gobolkaasi dusha ka saaray Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Axmed Madoobe inay u dhexeeyaan. Waxaan kula wadaagayaa warqad ka soo baxday Villa Soomaaliya oo uu madaxweynuhu kaga siibtay colaadda gobolka Gedo. Cidna anigu ii qabsan ma karto, waxba kama og ayuu taagan yahay madaxweynaha. Waxaan kula wadaagayaa xogaha rasmiga ah iyo halka ay wax ka qaldan yihiin iyo sababta keentay in madaxweynuhu yidhaahdo dhinacyada ku dagaalamaya gobolka Gedo uu kala jeedo ra-iisul wasaaraha iyo Axmed Madoobe. Haddaba sidee u aragtaa in madaxweynihii Soomaaliyeed uu iska indha tiro waxa ka socda gobolka Gedo ee uu dusha ka saaro ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb. Ra-iisul wasaaruhu saameyn ma ku yeelan doontaa dhacdadan iyo arrintan? Sideesa madaxweynuhu uu arrinkan u wadaa? Aragtidaada waa noo muhiim iyo waxa aad u maleyn karto qaybta faalada noogu reeb. Lagsar muuqaalka sheergalay. Xalay waxaa soo baxday warqad ku aadan xaaladda gobolka Gedo ee uu kaga hadlayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warqaddaas waxa ay ka hadlaysay in loo tacsiyeynayo dadkii dhintay, in dagaalkii lagu baaqay in la joojiyo, in ciidamadii Jubbaland ee Kenya u baxsaday la cafinayo iyo in dhinacyada dagaalamaya madaxweynuhu uu baaq u diray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxauu ka tacsiiyey dadkii ku geeriyooday dagaalkii dhowaan ka dhacay gobolka Gedo ee deegaanadaasi oo ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ka amarqaata. Waxa uu faray ciidamadii ka tallaabay xuduudda dalka ee aynu diriska nahay ee Kenya inay dib ugu soo laabtaan, isagoo u ballanqaaday in aan wax ciqaaba aysan mari doonin, islamarkaana loo ballanqaadayo badqabka iyo nabadgelyadooda. Bal warqadda ka soo baxday madaxweynaha ee uu dusha kaga saaray dhammaan wixii ka dhacay gobolka Gedo ra-isul wasaare Xamse aan akhrino. Warqadda waxay u qoreed sida tan: war-saxaafadeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka tacsiyadeeyey dadkii ku geeriyooday dagaalkii dhowaan ka dhacay gobolka Gedo, isaga oo u rajeeyey dhaawacyada in Alle u booga dhayo oo uu caafimaad deg dega siiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sidoo kale faray xukuumadda federaalka Soomaaliya in ay gargaar caafimaad iyo taageero bini-aadanimo gaarsiiso dadka ay saameeyeen xaaladaha ka taagan gobolka. Madaxweynaha ayaa faray ciidanka ka tallaabay xuduudda dalka ee aynu diriska nahay ee Kenya in ay dib ugu soo laabtaan deegaanadooda, isaga oo sidoo kale xaqiijiyey in ciida waa cidna aan ciqaab loo marin doonin, islamarkaana loo ballan qaadayo badqabka iyo nabadgelyadooda. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku booriyey dhammaan dhinacyada ku lugta leh xiisada gobolka Gedo in ay ka shaqeeyaan nabadda, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Dhammaad. Meesha ugu weyn ee hadalhaynta ka dhalisay warqadda ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa ah meesha ugu dambeyso ee uu madaxweynuhu ku leeyahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku booriyey dhammaan dhinacyada ku lugta leh xiisada ka taagan gobolka Gedo inay ka shaqeeyaan. Waxuu leeyahay dadka halkan isku haysta waa inay nabadda ka shaqeeyaan oo ay dib ugu soo laabtaan miiska wadahadalka oo ay xasiloonida ka shaqeeyaan. Waxa uu kala jeedaa ra-isul wasaare Xamse iyo Axmed Madoobe oo gobolkan isku haya, Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale Maxamuud Sayid Aadan oo Xamse iyo Axmed Madoobe ay kala wataan. Madaxweynuhu marka wuxuu hadda taagan yahay in uusan waxba shaqo iyo shuqulba ku lahayn kiiska ka dhacaya gobolka Gedo, beesha caalamkana uu sheegayo inuusan isaga waxba ku lahayn, deegaanadan uu kasoo jeedo Xamse Cabdi Barre, isaga uu dhibkaas geysanayo, dagaalkaas isaga uu ku jiro, haddii uu adkaadan isagu adkaada, haddii laga adkaadan isaga laga adkaadan. Waxa uu madaxweynuhu intaas oo dhan ka rabaa inuu iska fogeeyo dhammaan eedaha. Dhowr jeer madaxweynaha ama markii uu joogay madaxweynaha uu ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Sheekh dhowr mar uu ka hadlay arrinta gobolka Gedo, dhowr mar ayuu ka hadlay arrintaasi, iyada oo ay aada u adkeyd in la helo markaasi madaxweynaha inuu ka aamuso xaaladda gobolka Gedo, in ciidamo lagu daabulo ayuu diidanaa. Maanta wuxuu isleeyahay, ma waxa uu isleeyahay hadalkaagii shalay ayaa isburinaya, mise waxa uu leeyahay lafa isyaqaana iyagaa laisku shiidaaye, ra-iisul wasaaraha iyo Axmed Madoobe isku jebi. Kol hore mucaaradka kulan ay yeesheen madaxweynaha Soomaaliya oo ay kala hadleen arrimahan gobolka Gedo, waxa uu si cad u sheegay inuusan waxba ka ogeyn, shaqo ku lahayn arrintan, uusan ku lug lahayn, islamarkaana uu wato ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan xukuumadda. Waa mid ka mid ah waxyaabaha madaxweynaha uu marmarsiyada uga dhiganaya xaaladda gobolka Gedo, laakiin ma jirto cid ka yeelaysa. Isagaa madaxweynihii dalka, isagaa hogaamiyaha, wax walba oo ka dhaca min cirif ilaa cirif Soomaaliya isaga ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaya madaxweynaha Soomaaliya. Laakiin tani waxay u muuqataa mid ka mid ah waxyaabaha uu isku madadaalinayo madaxweynaha ee u arko inuu ka baxsan karo haddii la eego dhanka iyo warbixinada iyo sidoo kale wadahadallada mucaaradka. Mucaaradku inkastoo aysan si rasmi ah u cadeynin mowqifkooda ku aadan Jubbaland, haddana waa ay taageersan yihiin Axmed Madoobe maadaama uu dowladda kasoo horjeedo. Siciid Deni waa isku lood. Arrimahaas o dhan waxay keenayaan in Jubbaland ay hesho taageero caalami ah oo ay ka heleyso.
Mucaaradka, siyaasiyiinta dowladda kasoo horjeedo iyo dhammaan xubnaha kale marka laga soo tago dowladda. Dowladdu ma ogolo. Waxaan lasoo warinayaa in abaabulka socdo ay rabto inay ku dhisto maamul la magac baxay Jubbaland oo caasimad u ah Garbaharey. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in madaxtooyadii Jubbaland ee Garbaharey la dhisayo oo ay haddaba dhismaheedu bilowday, taasi oo caddeynaysa halka ay marsiinayaan maamulka cusub ee Jubbaland ee la rabo in laga yagleelo gobolkan iyo deegaanadan. Waaya, waan kusoo laaban doonaa wararka la xiriira xaaladda gobolka Gedo iyo sidoo kale arrimahan kale. Isla Gedo, Beled Xaawo kulan ayaa ka dhacay oo ay kasoo qayb galeen dhammaan saraakiisha, bulshada iyo dhammaan xubnaha kale ee qaybahooda kala duwan, waxaana looga arrinsanayay guud ahaan xaaladda gobolka iyo sida gobolkan Gedo ay nabad uga soo dabaali lahaayeen. Xubno ka mid ah dhalinyarada gobolka Gedo ayaa si wadajira usoo dhaweeyey go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya ay Axmed Madoobe kaga sifeynaysa ciidamadiisa gobolkan, waxaana sidoo kale arrintaasi ay u muuqataa arrin deg deg ah oo ay dhalinyaradu taageersan yihiin. Dhalinyaradu waxay si cad u sheegeen inay garab u yihiin oo ay gaashaan u yihiin Cabdirashiid Janan iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama 13 sano Axmed Madoobe uu joogo gobolka Gedo uusan waxba u qaban, tallaabo gooni uusan u qaadin, arrintaasi aanan dhibaato weyn marka laga soo tago oo gobolka ka dhacday aysan iyaga raalli ka ahayn in Jubbaland halkan ay joogto. Dagaaladii dhacay ayay ka xumaadeen, laakiin ugu dambeyn hadda waxay u arkaan inay haystaan neecaw iyo dowladnimo iyo xasilooni, maadaama laga dulqaaday dhibaatadii ay ku hayeen ciidanka Axmed Madoobe. Bal aynu eegno qaar ka mid a dhalinyaradaasi oo warbaahinta la hadlay.
Taliyaha nabad sugidda Jubbaland ahna madaxa guud ee gobolka ee amniga, abaanduulaha qaybta 43aad, taliyaha howlgelinta qaybta 43aad, guddoomiyaha degmada iyo dhammaan maamulkiisa, ururka haweenka, odayaasha golaha gurtida, dhalinyarada, saraakiisha ciidanka, saxaafadda, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annaga dhammaan ka dhalinyaro ahaan, anoo afkooda ku hadlaayo oo dhalinyarada guud ee sboortska gobolka Gedo ah, muddo hal sanaan joogaa. Halkaas sano dhalinyarada horta gobolka Gedo dhibaatooyin fara badana haystay. Maantana maadaama taliyaha uu noo ballan qaaday in gobolka ka dhici doonto amni guud iyo dhammaan, waa arrin aad iyo aad aan ugu faraxnay. Waxaan xasuusanaa hadda waxaa nooga socday degmada Beled Xaawo tartan ciyaareed, wuxuu noo maraayay meel fiican. Waxaa isku soo haray 11 tiim. 11kaas tiim inta aan wadnay dhibaato fara badan aan ku qabnay. Garoonka maalinta waxaa isla imaanaysa 30 ciidan ka badan oo 10 dhinac ka kala socoto, xabadaan nagu duldhacayay. Meeshan waxaa daawan jiray boqolaal qof oo dhalinyaro ah oo heer mustaqbal ah, qaar jaamacado soo dhameeyey iyo qaar maaragtay iskuullada ku jiro, oo dhammaantiin adinkaan ka wada hedeen. Markii aan dacwoonnay oo aan niri waxaan ku dhibannahay ciidamada garoonka nagu dhibaayo, meelaan u raacanaa weynay iyo cid naga qabsato. Koox walbo ciidamaya wadan jirtay. Annaga horta si guud farxaday noo tahay in aan heli doonno meel aan ku ciyaarno oo amni ah. Hadda intii labadii maalin oo hadda lasoo dhaafay, saddexda maalin, mar aan saldhigga aan tegey waxaa ku arkay ciidan la xiray oo xabsiga ku jiro oo la yidhi hal xabay bajaaj ku rideen. Marka taasna waxay noo tahay si guud oo guul ah, maxaa yeelay ciyaaro fara badan oo gobolka ka dhacay waxaa nooga dhimatay dhalinyaro qiimo lahayd oo xabado si loo riday, xataa mid iskaga riday maaragtay si oo qaldan. Marka taas ayada ah horta waxay noo tahay annaga guul ka dhalinyaro ahaan. Waxaa kaloo annaga dhalinyaradii sportska gobolka hadda markay xaaladaha ka jireen degmada Beled Xaawo ay igu soo wacayeen guddoomiyaasha sportska degmooyinka, anigana aan ku wacyigelinayay inay sameeyaan baaq nabadeed. Xagga Facebook ay ka sameynayeen, waa arkayseen umalaynaya ragga media isticmaalo, Baar Dheer oo kale calaamo iyo waxay taagayeen maaragtay sawiraan ay ku qoranta baaq nabadeed. Dhalinyarada Garbaharey sidoo kale, annagaba meelaan harsanaa weyno maanan ku jirinba wax baaq nabadeed, annaga meelaan galna la-en, laakiin degmooyinka kale baaq nabadeed ay jeedinayeen. Intaasna annaga waxaan ku amreynay inay sameeyaan in gobolka horumarkiisa iyo nabaddiisa aan ka wada shaqeyno. Ka sports ahaan gobolka waxaanaha ugu hooseeyo gobollada kale oo Soomaaliya. Waxay helaan diyaaraday, waxay u raacaan muxuu ahaa Ciyaaro degmooyin ay ciyaaraan. Galmudug oo ugu dambeysay tartamaha laga qabtay. Annaga gobolka Gedo weli waxaa uma hayno xaquuqdaas ayada ah. Taliyaha kolley insha Allahu si guudna waa ula shiri doonaa oo waan kala hadli doonaa in dhallinyarada sportska gobolka Gedo ay helaan meel ay tartan ku ciyaaraan oo degmooyinka ah. Tartan waxaa jira hadda aniga aan qabanqaabiyey oo aan u weynay laba duulimaad bes oo diyaarad ah, afar degmo inaan iskugu keenaan rabay, Doolow oo Ceelwaaq iyo Balad Xaawo iyo Doolow iyo Luuq, oo diyaaradda 50-ka 50 qaada ah besa. Waxaan u weynay labadii degmoba hal diyaarad inay noo qaado oo halkaas naloo geeyo. Buurdhuubo iyo Garbaharey, Baardheere waxay iskugu imaan lahaayeen Garbaharey. Tartanka asaga wuxuu nooga baaqda duulimaad buu ahaa. Martiqaadka waxaa qaadatay gobolka Gedo oo caasimadda gobolka Gedo Garbaharey baa qaadatay martiqaadka iyo dhalinyaro jaaliyad ah oo qurbo joog ah. Weli barnaamijkaas meeluu noo taagan yahay. Ka dhalinyaro ahaan dadka maaragtay haddadan oo askareynta iyo sportska waxa dhanba ah waa dhalinyaradeenna. Aniga si guud dhalinyarada gobolka Gedo kumanaan dhalinyaraha waxaan u ahaa guddoomiye muddo hal sano ah. Sanadkaasna dee dhalinyarada waxay ahaayeen dadka hadday yihiin qoryaha kuwa qaato iyo hadday yihiin kuwa kaleba kaga qayb qaato. Baaqaq fara badan oo u farnaa jiro. Marka waxaan leenahay insha Allahu dhalinyarada sportska guuleysta. Hoggaanka gobolka iyo hoggaanka Jubbaland iyo dhammaan dowladda na soo gaartay oo haddadan maantata muxuu ahaa Balad Xaawo iyo dhammaan gobolkaba nagula joogtane, aad iyo aadaan waxaan ugu faraxsannahay inaan kala shaqeyno soo dhaweynaha ciyaaraha nabadeynta iyo in maaragtay dhallinyaradeenna amniga iyo dhammaan xasiloonida inaan kala shaqeyno. Waana ballan qaadaya insha Allah. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Xafladdanna waxay ahayd xaflad aan ku farxnay annaga ahaan, ka dhalinyaro ahaan. Mar walba waxaan leenahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya oo aan wax la qaybsanno iyo annagoo ka hormarno dadka guud. Aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Xubin ka mid ah dhalinyarada gobolka Gedo ayuu ahaa. Waxa uu ka hadlayay xaaladda gobolka, gaar ahaan xaaladda Beled Xaawo oo kulan ka dhacay uu ka qayb galay. Waxay u muuqataa in gobolka Gedo markan arrinteeda ay soo gabagabowday, Axmed Madoobe ay kaga dhamaatay, Maxamuud Siidaan ay kaga dhamaatay, dowladda federaalka Soomaaliyana ay si toosa markaan u taageeraysa shacabka, shacabkuna ay taageerayaan dowladda. Waxaanay u muuqataa in Cabdirashiid Janan markan uu helayo mid ka mid ah libinada ugu waaweynaa ama guulaha ugu waaweynaa ee uu ku naaloonayo tan iyo xaaladiisa gobolka Gedo. Warbixinada kale iyo wararka kale ayaan ku eegi doonaa khudbadihii laga jeediyey munaasabadan iyo hadaladii adkaa. Muuqaalka like saar, share garay, wixii aragtay qaybta hoose commentiga noogu reeb. Tan iyo barnaamij waa barnaamij wareedkeena kale intaanu ku kulmi doona, saaxiibayaal, nabadgelyo.